Ayaa shaacisay in goobaha caafimaadka ay diiwaan geliyeen dhimashada 26 qof oo u geeriyooday xanuunka xumadda. Sidaasina waxaa sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo kulan ballaaran la yeeshay guddida xaaladaha degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxa uu sheegay in muddo degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxa uu sheegay in muddo ee wasaaradda horumarinta caafimaadka waxa uu sheegay in muddo
Tii ay ka jirta ay ugu waaweyn tahay gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer, iyada oo gobolada kalena cases laga soo report garaynayo, laakiin meesha ugu badan ee ay ka jirtaa waa gobolkan Maroodi Jeex. Ilaa hadda wasaaraddu runtii waxa ay samaysay guddiyo kala duwan, guddiyadaasoo ka qaybo kala duwan u kala baxa, oo ay ka mid tahay guddida daaweynta, guddida dabagalka xanuunka iyo xog helidda, guddida wacyigelinta. Guddiyada kala duwan waxaa ilaa imika ay cusbitaalada dalka iyo xarumaha caafimaadka ee dalka yimid ilaa 14,000 oo qof oo runtii soo jiibsaday cusbitaalada kala duwan ama yimid xarumaha kale ee lagu daaweeyo ee xarumaha ay ka mid yihiin xarumaha hooyada iyo dhallaanku.